Habeen wacan wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba ah warkeena habeennimo caawa inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Khamiisa, Jimco ayaana soo galaysa saaxiibyaal. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah ciidankii Badbaado Qaran oo mar kale Muqdisho soo galay, xiisad colaadeed oo caawa ka jirta caasimada Soomaaliya Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay xiisada dagaale caawa Muqdisho ka taagan iyo dagaalkaas wuxuu salka ku hayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qareenka Soomaaliga oo sharaxay cabirka dhulbadeedka Soomaaliya ee heshay iyo Kenya kuwa heshay ceelal shidaal oo saliidda qani ku ah oo la sheegay inay dhinaca Kenya ay mareen, guuldarro kaloo Soomaaliya ay la kulantay. Macluumaadyo ku saabsan qareenka Soomaaliya oo sharaxaya sida wax u dhaceen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku guuleystay in Ahlu Sunna uu kala dhantaalo, xiisad caawa ka jirta Guraceel, Ahlu Sunna oo laba dhinac u kala jabtay, ciidamo badan oo Guraceel iskaga baxay, Sheekh Shaakir oo magaaladaas iskaga baxay, magaaladaas oo isku geedaameen ciidanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug iyo mushkiladaha laga soo warinayo dhanka ammaanka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Somalilandnase waxay shaacisay gobol kale inay ka bilaabi doonto musaafuriinta dadka koonfurta kasoo jeeda, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Baay iyo Bakool. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena habeennimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkeena habeennimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay xiisad colaadeed ayay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa caawa ka jira magaalada caasimada Muqdisho, iyadoo mar kalena ciidankii Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kororsigii Farmaajo caawa ay soo galeen magaalada Muqdisho, sida wararku ay sheegayaan. Xiisadan ayaana laga soo sheegaya degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada, halkaasoo lagu arkayo ciidamo badan iyo weliba dhinacyo badan oo gaadiidka dagaalka ah oo soo gaaray. Dadka ku nool degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho sida Kaaraan, Cabdilcasiis, Yaaqshiid ayaa soo sheegaya in cabsi xoog leh ay wajahayaan oo ku saabsan in ciidamada Badbaado Qaran ee hadda laba dhinac u kala qeybsan ee kala taageersan Korneysanaya Cabdulle Xaadoole in mar kale ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ka hadlay dagaalka iyo xiisada ka taagan degmada Kaaraan ee u dhexeysa ciidamada militariga Soomaaliya ee kala taabacsan Xaadoole iyo weliba sidoo kale sarkaalka kale ee militariga ah. Taliyaha ayaa beeniyeen ciidamo ka tirsan kuwa qeybta 27aad ee ka dagaalamayaan degmada Kaaraan, wuxuuna sheegay in ciidamada dagaalka ku jira in kooxaha argagixisaha, islamarkaana aan lagu tiri karin ciidamada qalabka sida, isagoo eedeyn u jeediyay Xaadoole iyo sidoo kale sarkaalka kale ee maalmihii dambe ku dagaalamayay degmada Kaaraan. Waxaan u cadeynayaa mas-uuliyiinta in ciidamada qeybta 27aad ee militariga ay ka howlgalaa aaga Shabeellaha Dhexe aysan ku jirin dagaalada Muqdisho ka dhacaya oo qeyb kamahan ciidamada militariga, waa maleeshiya beeleedyo ay ka hogaaminayaan Cismaan Xaadoole oo sarkaal militariga ka mid ah iyo sarkaal kaleo isla militariga ka tirsan oo deegaanka Gubadley halkaasi maamula oo si weyn loogu yaqaano. Ciidamo aan ka tirsanayn qeybta 27aad ayaa ka ah kuwa dagaalamaya, laakiin militariga Soomaaliya dowladda u diiwaan gashan qeyb kama ahan ciidamada Muqdisho ku dagaalamaya Badbaado Qaran ku jira. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku maqan yihiin shaqooyinkii loo diray ee ahaa difaaca dalka. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday inay kala saaraan xuduudda deegaanada la isku haysto ee lagu dagaalamayo. Waxaa nasiib daraa in ciidanka qeybta 27aad loo saariyo dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ay kala hogaaminayaan shakhsiyaadka Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale sarkaal kale oo isna lagu magacaabo Sanay Cabdulle. Ugu dambeyn wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in wax la qabto saraakiishan Cismaan Xaadoole oo kamid ah saraakiisha militariga iyo Sanay Cabdulle oo labadaba militariga kamid ah, laakiin ciidamo gaara samaystay, kuwaasoo qeybka ciidamadii Badbaado Qaran. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dhowaan sidaan oo kale dagaalo culus ay ka dhaceen degmada Kaaraan iyo aageeda, halkaasoo la sheegay inay ku dagaalamaan ciidamo kasoo baxay qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda. Laakiin qeyb taliyaha qeybta waa qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa beeniyeen dagaalka qeyb ka yihiin. Laakiin xiisada ka jirta Muqdisho ayaa la sheegay inuu udhexeyso ciidamaha hogaaminaya Cismaan Xaadoole iyo Sani Cabdille. Waa laba sarkaal oo awood muuqato militari ku dhexlay militariga Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay ciidamadooda ay kala joogaan aagga duleedka degmada Kaaraan, Gubadle oo uu joogo Sani Cabdille, Marina Beach iyo xeyndaabka Kaaraan waxaa jooga Cismaan Xaadoole.
Dhaqdhaqaaqii xiisadan wixii soo kordha waan eegeynaa, saaxiib yaal. Qaranka Soomaaliga ah ee Soomaaliya u doodaya ayaa sharaxay cabirka dhulbadeedka ee hesha Soomaaliya iyo Kenya iyo halka ay kala mareen ceelalkii shidaalkii qaniga ku ahaa. Mid ka mid ah qareenadii u doodayay ee dooda Soomaaliya ayaa xilligani muran biyeedka u dhexeeya Soomaaliya Kenya lasoo gebagabeeyey ayaa wax laga weydiiyey arrintan. Mid ka mid ah qareenada u doodaya Soomaaliya xilligii ay socotay muran biyeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo lagu magacaabo Bawel Ber ayaa wax laga weydiiyey arrintan, waxaana markii ugu horreysay oo ka hadlay xukunka kiiska badda cadaaladda xilli ay soo baxeen dulduleelo ku saabsan in Soomaaliya la khiyaanay, maadaama dhulbadeedka la siiyey Kenya ay mareen ceelalkii shidaalka ahaa ee lagu tumayey. Bawel Reg oo la hadlay VOA da ayaa sheegay in maxkamadda ay Soomaaliya u xukuntay 75% dhulkii lagu muro, halka 25% ay siisay Kenya, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay in maxkamadda si isla eg u qaybisay labada dal inta muranka inta lagu guda jiray muranka. Bawel oo wareysigani ku sheegay in dhulka loo xukumay dhanka Kenya uu maray ceel biyood, waa ceel loo qoday oo la sahmiyey, kaas oo la ogyahay inuu ku jiro shidaal, inkastoo aan weli saliidda xitaa aan laga soo saarin, laakiin dhanka Kenya waxaa maray ceelal shidaal, waxayna u muuqatay in Kenya nasiib wanaag ee heshay dhammaanba ceelasha shidaalka, ayuu yidhi qarankii Soomaaliga ee maxkamadda u doodayay. Dhulka muranku ka jiro waxa uu ahaa wax ka yar 41,000 oo soorso kilometra, waxayna maxkamaddu ay siisay Soomaaliya in ka yar 31 kilomitro soorsi ah, halka Kenya ay siisay in ka yar 10,000. Tani ayaana muujinaysaa xaddiga labada dhinac, ayuu yidhi qareenka. Maxkamaddu waxay jeexday xadbadeed qeexan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna soo afjartay murankii muddada dheeraa socday ee ahaa halka uu maraya xadka. Xukunka maxkamadda waxba kama dambeeyo, mana jirto raacfaan iyo wax dambe oo sababa oo loogu murmo, ayuu yidhi dhanka xuduudda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxkamadda ay wax ka yar leexisay dariiqii Soomaaliya ee markii hore rabtay ee ku saleysnaa xariga tooska, hase yeeshee waxay ku sameysay isbeddel si calaamada si Kenyana ay u qanacdo, ayuu yidhi qareenkii Soomaaliga u doodayay. Ma jiraan wax ceelal xilligan oo la sahmiyey oo la ogyahay ama la xaqiijiyay oo Kenya xaggeeda jira, laakiin waxaa loo maleynayaa inuu jiro hal ceel oo midda shidaalka, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa hadda lasoo sheegay inay heshay badda, faa-iidadiisa ma helin. Faa-iidada waxaa la sheegay in qeybta 12-ka street ee dhanka Kenya loo leexiyey ay ahayd meesha ugu faa-iidada badneed oo ay dhaqaalo badan ay ka heleen. Wararkii ugu dambeeyay ee Galguduud haddii aan eego caawa, magaalada Guraceel ee caasimada Galmudug caawa waxaa ka jirta dhaqdhaqaaq milatari iyo xiisad aada u weyn, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadii Ahlu Sunna ay kala jabeen. Qayb ka mid ayaa la sheegay in magaalada Gabaaldhici ay iskaga baxeen. Markuu kala jab ku yimid oo Gabaaldhici ciidamadii Ahlu Sunna ay iskaga baxeen, ayaa dhinaca kale waxaa lasoo sheegay in Sheekh Shaakir qudhiisa uu dareemay xaalad habacsanaana, taasoo keentay isla caawa maqribkii inuu iskaga baxo magaalada Guraceel, isagoo u hayaama dhanka iyo weliba Huurshe oo halkii ay ku xoogan yihiin. Waxaana lasoo sheegayaa in Ahlu Sunna dhexdooda khilaaf weyn oo soo kala dhex galay. Ilaa wareedyada qaar ayaa ku waramaya in madaxweyne Qoorqoor uu kala furfuray saraakiisha Ahlu Sunna oo qaarkood loo ballanqaaday dhaqaalo iyo darajo ciidan oo la dilacsiinayo. Nabadan Cumar Mataan Axmed oo kamid ah odayaasha guud ee jufada beesha Ceer ayaa ku tilmaamay in Ahlu Sunna hadda ay u muuqato mid kala jabtay. Odayaashan ayaana raaligelinsiiyey madaxweyne Qoorqoor, waxayna sheegeen in magaalada Guraceel gacanta maamulka lagu soo celinayo. Waxaa goor dhaweed Ahlu Sunna iskaga tegay ilaa iyo 50 askari iyo laba gaari oo nooca dagaalka, kuwaasoo magaalada dhanka koonfur kaga baxay una ruqaansada tuulada yara Qodqod oo ay fariisan ka dhigteen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku dhace iskaga dhace waa ciidamadan ayaa la sheegay inay isfahmi waayeen hogaanka Ahlu Sunna. Waxaana la sheegay ciidamada sidoo kale ay ka amar qaateen odayaasha beesha Ceer, taasoo odayaasha beesha Ceer baaqi usoo jeedeen ay qaateen oo ayagoo 50 askari laba gaari ah. Askartani gaadiidkan wata ayaa ah kuwo madax bannaan, waxaana hogaaminaya gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo la sheegay inay isfahmi waayeen Sheekh Shaakir. Dhabarjeebka ku yimid Ahlu Sunna ayaa la sheegay in sabab u noqotay in Ahlu Sunna ay kala dhantaasho. Waxaana lasoo sheegay wadaadkii Ahlu Sunna Sheekh Shaakir oo abaabulka ciidamada waday in caawa iskaga baxay magaalada Guraceel. Weli Ahlu Sunna ayaa gacanta ku haysa, laakiin waxaa ku geeda aman oo isku wareejiyey dhammaanba ciidamada Galmudug. Waxaana la hubaa ama dadka saraakiisha militariga ay kuu sheegaya in berito ay dagaal ay dhici karaan.
Ugu dambeynna, Somaliland waxay shaacisay in gobollo kale ka musaafuri doonto dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay bilaabi doonto musaafurinta dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku sugan gobolka Saaxil, sida uu sheegay maamulkaasi. Badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa shaaciyay inay bilaabi doonaan tirikoobka dadka koonfurta, islamarkaana deegaanada gobolkaasi Saaxil ay ka saari doonaan qof walba oo Soomaaliya kasoo jeeda. Annaga waxaa noo socda diiwaangelinta inta doonaysa inay ka qayb qaataan tirakoobka, waa la diiwaangelinayaa. Dadka kasoo jeeda koonfurta oo ku nool gobolka Saaxilna waan musaafurinayna, ayuu yidhi. Dadka Berbera nala jooga oo aan ahayn kuwa Somaliland laakiin kasoo jeeda koonfurta waa tarxiili doonaa, ayuu ku guudiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ajaaniib kasta oo ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ka saari doonaan, maadaama laanta socdaalka Somaliland ay soo saartay deegaanada Somaliland in laga saaro dadka ajaaniibta ilaa inta laga siinayo deganaasho. Ma ahan markii ugu horreysay oo Somaliland masaafurisa dad kasoo jeeda koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxaana markii hore ka bilowday magaalada Laascaanood oo si qasaba kaga musaafurisay dad badan oo ganacsi ku lahaa halkaas oo kasoo jeeday koonfurta ama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la yiraahdo. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena caawa. Saaxiibyaal, nabadgeliyo, nabadgeliyo.